Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waa ogeed inaynu 2 sannadood iyo badh soo kacaa ku faynay oo hadafkeenna ugu weynina ahaa in aynu golayaasha iyo madaxtooyada iyo dhammaantoodba aynu sharciga dib ugu wada noqonno oo aynu gaadhno doorashooyin xora oo xalaalihi inay dalka ka qabsoomaan bishan Juun 26-keeda sidii aynu sharcigu ahaa. Suuragal bay ahayd, waa ogeydeen, geed dheer iyo geed gaabanba waxaa loo fuulay inaanay doorashadaasi dhicin. Mar kaleaanu ruqaansannay oo haddana sanadka dabayaaqadiisa inay doorashadaasi dhacdo ayaanu xaawilay oo isku daynay oo maca international community-ga iyo xusbiyo iyo commission isugu tagnay. Suuragal bay ahayd inay sanadka aakhirkiisa qabsoonto, laakiin waxaa meel aanu ka marro weynay xeerkii Saleebaan, iyadoo 54-ka xildhibaan ay ansixiyeen uu golaha guurtida ka soo celiyey ee halkii ahayd 6 bilood gudahood uu ka dhigay 6 bilood kadib. 6 bilood kadibna waxay nagu riixday 1-da Juun 2016-ka. Runtii wuxuu ahaa inaannu arrintaa aqbalnaa go'aan adag bay ahayd. Mucaaridka laftiisuna wuu ku kala baydhay labada xusbi, laakiin waxaannu annagu door bidnay in bal hadday xeegana xeega ku noqonayso ilkana nabadgelayaan inaannu midho daray duuduub baa lagu liqaaye aanu 1-da Juuna kal dambe oggolaanno oo sannadka ah annagoo xeerinayna danta qaranka. Qoladan madasha wadatashiga oo naga toosnayd xagga sharciga marka la eego mowqifkoodu kaa wuu ka adkaa. Xagga sharciga marka la eegana waxaan u qirayaa inay iyagu saxaayeen, waayo iyagu waxay istaageen waar guurtiina dhowr 20 sannadood bay fadhidaa, sharcina maaha. Baarlamaankan 5 sannadood baa la doortay, 6 sannadood baa ogashihiin, sharcina maaha. Madaxweynaha 26-ka Juun haddii la gaadho muddadiisu way dhacaysaa, wixii ka dambeeyana sharci noqon maayo. Waar labadiinnan xusbi iyo xukuumadda iyo golayaasha isu keen keena oo sidaynu u badbaadinayno qarannimadan aan ka wada tashanno. Runtii ninkii gaashaanka ugu adag ku dhuftay madasha wadatashigu anigu ahaa ee weliba afku ka gaadhay meel kulul. Waxaan u malaynayaa in nimankii loo soo noqonayo madasha oo ay naga saxsan yihiin, waxaanay ku xidhan tahay go'aanka ka soo baxa guurtida. Laba arrin baynu dunida kula noolayn oo laynagu yaqaanay oo aynu la shaqo tegi jirnay, waxay ahayd dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Cidda doonaysa labadaa inay burburisaa miyaanu ahayn shirqool lagu mijaxaabinayo gebi ahaanba qarannimada Somaliland, iyadoo laga faa'iidaysanayo xaaladda liidata ee madaxweyne Siilaanyo ee aannu ognahay inaan wax muddo kordhina doonayn, ee weliba 26-ka Juun uu raalli ka ahaa inay doorasho dhacdo. Waxaa nasiib wanaaga oo ah internetyada iyo ku aragteen caalamka shakhsiyaadka anigu aan hore magacyadooda aanan u sheegin, laakiin aan u bixiyey doorasho diidka Somaliland. Dhowr iyo tobanka qof ee aragtay wey, dhowr iyo tobanka qof ee rag iyo dumarba leh ayaa ah cidda shirqoolkan ka dambaysa. Guurtida ma ah. Guurtidu waa sidii ay awalba ahaan jirtay. Waxaa loo laabayaa lacag xoogaa laaluush bay qaadanayaan, laaluushkaasina go'aankoodu ku xidhnaanayaa. Wax u cusubna ma aha. Meesha hungurin baa loo joogaa. Qoladan wakiiladu ma oggola doorasho. Xeerkii doorashada lagu geli lahaa ilaa maalinkaa maanta ashir guddoonka wakiilada oo uu guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Ciro shirkii lagu dooran lahaa may soo dhigin. Go'aanka la dhowraya waxaan idinku soo gebagabaynayaa, haddii wixii lagu heshiiyey uu taageero oo ay tahayna inuu taageero oo ay weliba duco raaciyaan dadkoodii oo khilaafkii kala baxay oo doorasho ku heshiiyey oo gacmaha ishaysta Oo bulshada caalamkuna la ogoshahay oo loo wada dhan yahay. Haddaannu halkaas annagu soo gaadhsiinnay, waxay ahayd inayna yidhaahdaan mar haddaa heshiiseen waa Ilaahay mahaddii, annagana waxaa noo yaallaa waxa weeye inaannu idiin xalaalayno wixii aa ku heshiiseen. Haddii waxaa wax ka duwan ay keenaan, war marka lagu heshiin waayey wixii lagu heshiiyey, ma waxaa lagu heshiin doonaa waxaan lagu heshiin? Waa maya. Mucaaridku sida aniga ila tahay, marka go'aan ka duwankaasi ka soo baxo komishanka, horta waxaa buraya heshiiskii ahaa in 1da Juun ay dhacdo doorashadu.